Waqtiga kambeynka lacagta malaayiinta ee baxaysa, miyaynaan odhan karin xisbi hebel imise xarun caafimaad buu waqtigii kambeynka sameeyey oo aan iyagu ku tartami karin, imise iskuul buu dayac tiray oo u qalabeeyey, imise xirfadood buu sameeyey, imise dhalinyaro abay shaqa abuur u sameeyeen, maxay ka qayb qaateen? Miyaynaan taa ku tartami karin? Iyaga iyo taageerayaashooduba miyaanay qaaraan ururin karin? Miyaanay waddooyin la samayn karin oo kambeynka lagu jahayn karin dib u dhiska dalka? Isu soo baxan iyo xamaasadan iyo haddii alaba kuu ron yahay, miyaan horumarkii dalka lagu jihayn karin?
Waa tahay saaxiibayaale, hadda waxaa barbarkayga ku sugan guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Cabdibaasid Cabdinuur, oo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha saaka waxaanu falanqeyn kooban kula samayn doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin isbeddelka bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka la filaya inay guud ahaanba Somaliland ay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar oo ay ka harhsan tahay muddo aada u kooban. Dhanka kale waxaanu guddoomiyaha aan wax ka weydiin doonaa arrimaha Geeska Afrika kasoo kordhay oo muddooyinkii u dambeeyey saameyn weyn ka dhaliyey guud ahaanba Geeska Afrika. Dhanka kale guddoomiyaha waxaanu wax ka weydiin doonaa iyagana fariimaha uu dirayo warbaahinta kala duwan ee ku sugan geyiga Somaliland, maadaama la galay xilli doorashaa, warbaahintuna ay ka qaadato doorka ugu muhiimsan xiliyadan oo kale marka doorashooyinka lasoo gaadho. Gudoomiye, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal marka hore su-aasha ugu horreysay aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada, maadaama la galay xilli doorasho, bulshaduna ay tahay mar kastaba waxa weeyaan taa sida weyn uga qayb qaadataa doorashooyinka. Waxyaabo kala duwan ayaa ka dhasha xiliyada doorashooyinka. Bal ugu horreyn, bal fariinta aad maanta waxa weeyaan aad isleedahay way ugu muhiimsan tahay aad bulshada la wadaagaysid ayaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Qodobka koowaad ee runtii ay la tahay ama talooyinka ah ee aan runtii isleeyahay alleelehe malaa waqtigan waa ku habboon yihiin, waxaa kow ka ah in bulshadu ilaaliso midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo amnigeeda. Doorashadani dee way dhici waana iska dhammaan idamka Ilaahay, Ilaahayna saasaynu ka rajayn. Laakiin dee waxa ka weyn dalkeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo wadajirkeenna runtii inaanay inaga saameyn. Qodobka labaad ee runtii xagga bulshada aan uga faa'iideysanayo fursaddan, waxaad moodaa dib u dhac ama koriinka bulshada oo aad mooddo halkii aynu dee rabnay bulshooyinka caalamka iyo dalalka horumaray ay fikirkooda iyo ay taagan tahay inaanay bulshadeen runtii aanay marayn oo aanay taagnayn. Boqolkiiba in badan waxaynu xoogga saarnaa oo aynu isugu geynaa awooddeena siyaasad iyo falanqeynteeda iyo ka hadalkeeda. Waa ogtihiin baraha bulshada dadku ku kulmaan ee kala duwan ee iclaamiga ah, goobaha maqaaxiyaha ah, inta ugu badan waxaa laga hadlayaa waa siyaasad iyo doorasho, weliba aan mararka qaarkood si waxa weeye togan aan looga hadlaynin. Taasi waxay ragaadinaysaa, waxay saameyn ku yeelanaysaa, waxay dib u dhigaysaa horumarkii bulshada. Waxaan markaa talahaan usoo jeedin lahaa, war bulsha, inagu aynu ujihaysano wixii danteena ah, aynu ujihaysano wixii danteena ah. Waqtiyada aynu ku bixinayno maqaaxiyaha iyo qiila waqaala iyo muxuu yidhi iyo xisbi hebel iyo urur hebel iyo kan ee tirada badan leh ee aan soo go'aynin ee aan dhammaadka lahayn ee subax walba halkii shalay ay taagnayd maantana taagan, in runtii aynu ka korno, in bulshadaan ka korno. Waxyaalaha cajiibka yaab kale waxaad arkaysaa aabe, mas-uul, waalid dadkiisa iyo raacyadiisa ay dayacan yihiin, 24 saacadood in badanoo ka mid ahna ku qaadanaya qiila waqaala iyo maqaaxiyaha ku qaadanaya. Ubadkiisii war uma hayo, aqoon ahaan halkay iyo mustawahoodii war uma hayo, tarbiyadoodii war uma hayo, koriinkoodii war uma hayo. De markaa sidee baynu markaa bulshadu markaa say ku hagaagaysa? Marka taa runtii bulshada waxaan leeyahay wacyigiina kor u qaada, hareeraha waxa ka dhacaya iyo isbedelada geeska iyo doorashooyinkan haddii alaba kuu rooyahay inaynu dee sida wanaagsan ee positiveka uga faa'iideysano aynu waxa weeye samayno. Waxyaalaha runtii dib inoo dhigaya ee ay ka mid tahay bulsho runtii un hadal un ka ganacsanaysa, iyo in badanoo ka midi maqaaxiyahaasay hadal tirro ka shubayaan, in badan ka midi qaad iyo jaad bay u fadhiyaan, in ka midi haddii laba kuu rooyahay waa soo taagan yihiin oo camal la-aan oo waxay leeyihiin wax alaale wax la qabtaa ma jirto. Soo qofka bini aadamka Ilaahay subxana wataala wax ka weyn in qofka Ilaahay xoog iyo caafimaad iyo caqli saliima uu siiyey, wax ka weyn haba yaraatee ma jirto. Waa nimco weyn wey aynu ka faa'iidaysano, aad bay u mudan tahay.
Waa tahay guddoomiye, bal haddii aad bulshada fariintaasi la wadaagtay, dhanka kale maxay tahay fariinta aad iyaga u diraysaa?
Tartamayaasha doorashooyinka amaba kaambeynarada ku tartamaya bulshada dhexdeeda ee codka ka doonaya, bal iyadana fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Qodobka runtii dee talooyinka aan siinayo xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee tartamaya iyo madaxdooda, qodobka koowaad ee u horeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iyo shacabkan ay kaga baqaan oo gamcahoodu aanu gaarin meelaha qaarkood, inay ilaaliyaan waxa ka weyn waxa ay doonayaan ee kursiga ah, jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka bulshada ka weyn, inay taa qalbigooda iyo laabtooda ay ku weynaataabaan. Horta marka koowaad aan usoo jeedinaya. Mar labaadka, dee xisbiyadeenna iyo musharaxiinta iyo tartamayaasha waxaa looga baahan yahay doorta oo keliya barnaamij aragti ka fog, aragti ka fog oo ka bilaamaysa iminka iyo waqtigan kambeynka iyo habdhaqankooda iyo qaabkooda sida uu yahay. Tusaale basiida oo runtii aan jeclahay halkan inaan uga faa'iideysto, iyaguna dee runtii bartaladaas hadday anfacayso dee ay qaataan bulsho ahaan iyo madax ahaan iyo xisbi ahaan iyo tartamayaashaba. Hantidan ku baxaysa waqtiga kambeynka, doorashooyin waynu soo marnay, wayna soo mareen, waynu soo galnay, malaayiin dollar baa kulla yowm min daraf ilaa daraf waxa weeye la kharash garaynaya oo baxaysa. Malaayiinkaa dollar ee baxaya ee ku baxaya isu soo baxun iyo waxa weeye iyo buuq iyo qaylo, war miyaynaan horumarka dalka u jihayn karin? Miyaynaan xisbiyada iyo ururada iyo musharaxiinta tartamaya ee madaxweyneyaasha u tartamaya miyaynaan waxqabad ku tartansiin karin waqtiga kambeynka? Wixii hore ka hadli maayo, wixii hore ka hadli maayo. Waqtiga kambeynka lacagta malaayiinta ee baxaysa miyaynaan odhan karin xisbi hebel imise xarun caafimaad buu waqtigii kambeynka sameeyey oo aan iyagu ku tartami karin, imise iskuul buu dayac tiray oo u qalabeeyey, imise xirfadood buu sameeyey, imise dhalinyaro abay shaqa abuur u sameeyeen, maxay ka qayb qaateen? Miyaynaan taa ku tartami karin? Iyaga iyo taageerayaashooduba miyaanay qaaraan ururin karin? Miyaanay waddooyin la samayn karin oo kambeynka lagu jihayn karin dib u dhiska dalka? Isu soo baxan iyo xamaasadan iyo haddii alaba kuu run yahay, miyaan horumarkii dalka lagu jihayn karin? Lacagtaasi inay meelo kale inagaga baxdo, mukhadaraad inagaga baxdo, fasahaad inagaga baxdo, burbur kale inoo horseedo, dib u dhac inoo keento, waxaa ka qiimo badan in bisha ama labada bilood in horumarkii dalka ay qeyb weyn ka noqoto, dalka ay ka muuqato. Qodobka kale runtii aan aada doonaya inaan runtii uga hadlo waa ereyada ay isticmaalayaan taageerayaasha iyo taageerayaasha oo aad mooddo dee sinay raalli uga yihiin madaxdii tartamaysay, oo ah ereyga aabe. In runtii ereygaa aynu joojino, diin ahaan iyo qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaan intaba uma wanaagsana. Waxaa ka habboon inaynu isticmaalno ereyo ka turjumaya horumarka dalka iyo wadajirkooda, halkudhigyo wanaagsan oo halkudhigyo wanaagsan yahay dadka loo laqimo oo ka qayb qaadanaya korriinkii maskaxeed iyo fikir ee qofka iyo muwaadinka ka qayb qaadanaya. Inaynu soo taagnaano doorasho walba aabe hebel iyo aabe hebel un aynu taagnaano, runtii dee waxaad moodaa inay nuqsaan weyn inagu tahay. Madaxdeenna waxaynu leenahay ereyga ha ka waantoobeen in dadka runtii ay agtooda laga hor isticmaalo, shacabkuna ha ka waantoobeen iyo dhallinyaraduba inay isticmaalaan. Qodobka xiga ee runtii aan jeclahay xagga doorashooyinka inaan tala ka soo jeediyo, insha Allahu Ilahay waxaanu ka baryayna horta si nabada oo midnimo leh oo wadajir leh oo wax inoo soo kordhiso, mid sumcadeed, mid wadajir, mid horumarineed, mid halkaynu taagnayn hore uga amba qaadno aynu Ilaahay ka baryayno. Waxaynu doonaynaa inaynu ku galno wadajir, inaynu ku galno fikir ee aynaan ku gelin muxuu ahaa reer. Doon baynu wada saarannahay, doontaasi ama way guuleysan oo way badbaadi oo halkii loogu talagalay bay ku xidhan, ama way degi. Marka mar haddaynu doon wada saarannahay, horumar baa inoo dan ah, wanaag baa dan inoo ah, midnima dan inoo ah, wadajir baa dan inoo ah. Taa wixii ka shaqaynaya ee aynu u tuhmayno in qof walbaba codkaaga aad ku bixiso ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay guddoomiye, haddii aynu intaasi kaga soo noqonno arrimihii bulshada iyo doorashooyinkii, fariimihii kala duwanaa aad la wadaagtay, bal arrinta kale aan doonayna maanta iyadana inaan wax kaa weydiinaa waxay tahay arrimaha kasoo kordhay Geeska Afrika, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan baad u malaynaysaa Somaliland?
Geeska Afrika dee isbedelo waaweyn baa runtii sanadadii horena ka dhacay, iminkana aad moodaa inay ka curteen. Isbedeladaas inaga saameyn bay inagu leeyihiin, waa run, dhaqaalaheen saameyn bay ku leeyihiin. Meesha waxaa iminka muranka ugu badan ama hawsha ugu badan ay ka taagan tahay waa amniga Baabulmandabka ama Baxrul Axmarka, oo runtii dee dal walba uu doonaya inuu saameyn ku yeesho.
Oo heshiiskii ugu dambeeyey aynu Etoobiya la galnay, de iyaduna waxay dooneysay dalalka wax ka goynaya amniga Badda Cas iyo Baabilmandabka inay ka mid noqoto, inaan ictiraafaynu doonin. Masar amnigeedii qowmigaha baa la taabtay, oo hore 2011-kii waxaa la bilaabay oo Etoobiya ay bilowday biyo xidheenka waxa weeye Niilka, webiga Niilka, oo ay la doonaya runtii laba kaclayn iyo horumar iyo dalkooda inay uga faa'iideeyaan, oo Masarna ay u arkeysay il weyn oo ay ku tiirsanayd in runtii de mustaqbalkeedii uu la taataabtay. Marka tan kalena markay ugu darsantay oo dalka is hayeen ee biyo xidheenka isku hayeen, inuu Baabulmandabkii iyo Baxrul Axmarkii kusoo dhowaado, saldhigyo uu ku yeeshay, waxaad moodaa in amnigeedii qowmiga ahaa waa run in la taabtay, jiritaankeedii iyo runtii ay dee isweydiinayaan, saameyn bay ku yeelanayaan dalka maanta iyo beri iyo waqti kale way ku yeelanayaan. Waa u baahantay marka in la daraasadeeyo isbedeladan inaga saameyn noociya bay inagu leeyihin, sidee baynu uga gaashaaman karnaa kuwooda negative-ka ah, sidee baynu uga faa'iideysan karnaa isbedela laftarkooda iyo sahaynta dowladaha iyo quwadaha waaweyn. Mararka qaarkood dowladaha ka faa'ida. Waa arkayna iminka Turkiga isagoo heshiis Soomaaliya la galay, markii Etoobiya heshiiska Somaliland la gashay, isna wax markiiba fursad waxa weeye uu helay oo jaanis fiican uu ka qaatay waxa weye inuu xeebaha Soomaaliya heshiis waxa weye inuu ilaaliyo, isagoo khayraadkii iyo waxyaalaha la midka ah laleeyahay waa ka faa'iideysanaya. Marka inaga laftarkeena inaynu isweydiino maxaynu uga faa'iideysan karaynaa, oo muqtaraxaad iyo aaraa iyo afkaar la rogrogo, waxa weeye laga baaraan dego, waa runtii waa u baahan tahay. Ugu dambeyn, waxaan runtii bulshada iyo reer Somaliland iyo madax iyo shacab aan usoo jeedinayaa, waktigan aynu galnay, marxaladdan aynu kala guurkaynu galnay, ama aynu odhan karno doorashada aynu galnay, waxaynu u baahan nahay inaga oo mid ah oo gamcays haysana oo ishana ku hayna wixii Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo amnigeedaba saameyn ku yeelanaya, ta kalena waxa weeye doorashada waxa weeye ku eegaya ku gelaya ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan doorashadan ku hakanin oo aanay noqonin meel aynu ku hadhno, ee ay noqoto laba kaclayn cusub oo dalka iyo horumarkiisaba qeyb weyn ka qaadata.
Waa tahay guddoomiye, bal fariinta ugu dambeysa waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiino, amaba fariintaad u dirayso aan ku weydiino warbaahinta Somaliland. Warbaahintu inta badan waxaa la sheegaa inay tahay doorka ugu muhiimsan marka la galo marxaladahan xasaasiga ah ay ka mid yihiin doorashooyinku. Bal fariinta iyada warbaahintu aad leedahay maanta iyadana way ugu habboon tahay oo aad warbaahinta Somaliland halkan aad maanta kula wadaagi lahay maxay tahay?
Miidiyuhu ama iclaamku waa awood weyn oo maanta dee dunida jirto aan la inkiri karin. Innaga ka dee shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan qowmiyadda Soomaaliyeed saameyn weyn buu imika ku yeeshay iclaamkii. Waa ogtihiin dee bulshada runtii sida ay ugu khafiiftay oo wax badan oo mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba aan u wanaagsanayn baa ka dhex socda oo xaqiiqatan dilaya. Qofku maaha mar dilkiisa ama dhimashadiisu marka iilka la dhigo keliya maaha. Dad baa jira iyagoo oo nool dhintay, iyagoo oo nool oo soconaya dhintay. Iclaamka taladaan siinaya waxay tahay in runtii dee bulshadan khayrkeeda iyo wanaageeda ay ka shaqeeyaan, wararka keenaya isku dhaca ka ilaaliyaan, si gaara waqtiyadan doorashooyinka lagu jiro, si siman ugu adeegaan tartamayaasha iyo haddii laba kuu ron yahay bulshadaba, ka shaqeeyaan ama hal abuuraan barnaamijyo ka qayb qaadanaya kobcinta qofeed, fikreed, bulsho, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad inay runtii sameeyaan oo aanay ku ekaan oo keliya dhacdo dhacday iyo hal marba aan dee warkeeda iyo xiisaheeda aan lagu kicin. Loo baahan yahay barnaamijyo effective ah oo saameyn leh oo wax ka bedelaya bulshada oo runtii ah hal abuurtaan oo bulshada iyo mujtamaca lagu shaqeeyo. Marka dee talooyinkan siinaya waa intaas, iyo in Ilahay subxana watacala iyaguna ay kaga baqaan mas-uuliyadda weyn ay hayaan, oo qofku waxa uu faafinayo, warka uu sheegayo waa inuu hubaa. War aanu hubin haddii qiila waqaale la yidhi iyo mid isagu samaystay, dee aakhiradiisa iyo adduunyadiisa intaba waa ku khasaaraya waana ku halaagaya.